Waddanka Denmark waxaa lagu qabtay munaasabad ay ku qalinjabinayeen arday dhammaystay barashada Qur'aanka Kariimka ee mid ka mid ah dugsiyada ku yaala waddankaasi Denmark. Faysal Karate ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa magaalada Aarhus ee wadanka Denmark lagu qabta xaflad si heersare loo soo agaasimay. Xafladaas oo ay kasoo qayb galeen dadweyne aad iyo aad u tiro badan, dadweynahaas oo ka kala yimid daafaha wadankan Denmark. Xafladaas oo si heersare usoo agaasimeen madrasada Daarul Qur'aan. Xafladaas oo ay ka qalin jibiyeen gabdho tiradooda ay gaarayeen 7 gabdhood, waana markii ugu horreysay ay ka qalin jibiyaan xafladaasi gabdhahaas. Waxaana xafladaas kasoo qayb galay dadweynaha aad iyo aad u tiro badan, waxaana dadweynahaasi lagu booriyey sidii ay wax uga qabsan lahaayeen wadankan, gaar ahaan barashada Qur'aanka iyo fahamka Qur'aanka iyo diinta Muslimka. Waxaana halkaas hadalla aad iyo aad dhiiragelina ka soo jeediyey macallimiintii dugsiga Qur'aanka ka dhigayeen, waxaana ka mid ahaa erayadoodii.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين.
Haddana waxaan u yeerayaa Macallin Cadnaan baan u yeerayaa oo ah maamulaha Daarul Qur'aan, macallinna ka ah ayaan u yeeraya insha Allahu tacaala kelmaddiisii furitaanka xafladda ku aadanayd inuu maarata nagala soo qayb galo.
Waa qof kastoo kitaabka Ilaahay xifdiyey subxaanahu wa tacaala in munaasabadan oo kale loo qabto oo la sameeyo xaflad weyn la yaabo, sababtoo ah kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u baahan yahay in loo nusreeyo.
رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن. ويزكي عزمنا الدين بقرآن إلى العلياء والشاد بقرآن.
Maanta halkaan aan isugu nimaadno xafladdan, macnaha sharafta badan aan isugu nimaadno, waxaa sabab u noqda waalidka. Maxaa yeele waalidku hadduusan ilmaha juhdi ku bixin uusan ku dadaalin, xafladda maanta la isugu yimaadeen.
Macallinkaaga in aad weynaysid oo cisaysid waxaa ugu filan sharaf iyo karaamo iyo magac. Dugsigiisii iyo magaciisii mar walba in la sii sheego ayaa ugu filan. Ilaahina ha barakeeyo dhammaantood. Halkan marka taqriiban ilaa 20 sana ayuu Daarul Qur'aan ka dhisan yahay Bisbeeban. Waxaana macallinka Macallin Cadnaan iyo macallimiin kale.
Macalinkeena macalinkiisa macalinkeena macalinkiisa alla karyeelo jannada geeye. Markaan idhaho Qur-aanka akhrista, geedkan baa ku jirtiin YouTube, Snapchat iyo beeleeyo. Haddaa loo liga xaleen waaye Xaliimo Faarax milidihi.
Waxaan kale halkan Ilaahay u weydiinayaa macalinkayga iyo waalidka Qur-aanka soo bara iyo macalimiintii Qur-aanka soo bara inuu ajir iyo xasanaad Ilaahay ka siiyo.
Alxamdu lilaah, allahuma salli calaa Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim. Walaalayaal, waalidiinta waxaan weydiinayaa, macallinka qaalintiisa ma iska dhiibteen? Akhyaartii iga horraysay qaalin geelaha la dhiibi jiray.
Waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliya arrinkaas inaysan garanayn. Adduunka maanta aan ku noolnahay, ummad 100% muslim ah oo 100% sunni ah oo 100% madhab keliya haysato innagaa ka joogno. Waxaanan leenahay: allaahuma laka alxamdu kulluh walaka ashukru kulluh wa biyadika alkhayru kulluh wa ilayka yurjacu alamru kulluh.
Gabdhaheenna halkan fadhiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa sharfay, Ilaahayna wuu doortay. Waxaa daliil u ah adduunkaa lagu sharfay, insha Allahu tacaala aakharana waa lagu sharfi doonaa. Siday inooga sarreeyaan oo gabdhaha kale ay maanta uga sarreeyaan baan rajaynaynaa insha Allahu tacaala aakharana Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajo aad u dheer inuu gaarsiiyo. Ilaahay maaragtay ducadii loo duceeyey ha u aqbalo, annaguna waan ugu daraynaa.
Allah nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ammaanay dadka Qur'aanka ku dadaala ee wakhtigooda geliya ee ku mashquula, sida gabdhaha maanta meeshan fadhiya oo kale, ee wakhtigooda inta badan geliya si ay u xifdiyaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Shahaadada Qur'aan dhammayska, Rabbi subxaanahu wa tacaala shahaadada jannadana inuu sidaa u siiyo, Rabbi subxaanahu wa tacaala waalidiintood inuu ku xifdiyo.
Universal TV, Faysal Karate, magaalada Aws.